Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay tahay 7da bisha koowaad 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mida xoogaga hubaysan ee Itoobiya oo u Midoobay dagaalka Abiy Axmed, Eritrea oo xaqiijisay inay ku dagaalamayso gudaha Itoobiya, iyo cabsi hor leh oo hadhaysay Addis Ababa. Wasiir Fiqi oo aflagaada ka baxsan anshaxa siyaasadda kula kacay Somaliland xilli uu dardaaran u jeedinayay ciidamo cusub oo u qalanjabiyey Soomaaliya. Mareykanka oo shaaciyey dalka uu weerarayo kadib howlgalka uu kusoo afduubtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Qodobadaas oo faahfaahsaneed ku maqli doontaan warkii oo diyaar garooba. Kulamo iyo shirar lagu dhisayo isbahaysi xoogan oo ka dhan ah dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaamiyo ayaa maalmihii u dambeeyey ka qabsoomay gudaha iyo dibadda Itoobiya, kuwaas oo lagu go'aamiyey in meesha laga saaro maamulka Abiy Axmed. Shirarkan oo afar geesood ah ayaa dhex maray jabhadaha ka dagaalama gudaha Itoobiya ee Fano oo deegaanka Amxaarada ah, Oola oo Oromada ah, TPLF oo maamulka Tigrayga ah iyo dowladda Eritrea oo dhowaanahanba gacansaar la lahayd dhinacyadaas. Kadib khilaafka ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritrea ee baryahan aadka usii xoogeystay, waxaana shirarkan ka qayb galay hogaamiyayaal siyaasadeed iyo saraakiil sare oo ciidan oo kala matalaya afarta daraf ee isbahaysiga samaystay. Inkasta oo aanay dhinacyadu warar rasmi ah ka soo saarin shirar maalmahan uga socday gudaha iyo dibadda Itoobiya, haddana ila wareedyo ay soo xigteen qaar ka mid ah warbaahintu ayaa sheegay in isbahaysigan ay ku midoobeen kooxaha hubaysan ee Itoobiya iyo dalka Eritrea. Isbahaysigan ayaa ka shaqeynaya sidii looga hortegi lahaa dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warku wuxuu intaas ku daray, dowladda Abiy waxay doonaysaa inay baabi'iso dhammaan kooxahaas, halka isbahaysiguna uu aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqoodu yahay mid isdifaac ah. Waxay leeyihiin haddii aynaan weerarin Abiy, isaga ayaa nagu soo duuli doonaa, ayay yidhaahdeen ilawareedyada xogtan laga helay, oo intaas sii raaciyey in markii ay soo baxeen hadallada Itoobiya ee ku saabsan helitaanka marinka badda ee ay bilowday hanjabaado ka dhan ah Eritrea iyo inay qabsan doonto dekedda Casab. Isku soo dhowaanshaha dhex maray dowladda Eritrea iyo jabhadaha kasoo horjeeda hogaaminta Abiy Axmed oo ay garab siinayso iyo inay bilowdo Asmara habeynta jabhado cusub. Ujeedada ugu weyn ee kulanku waa midnimada go'aan gaadhista. Jabhadda Faano ee Amxaarada ayaa la sheegay inay aad ugu adkaysatay in kulankan la qabto, sababtoo ah waxay dareemayaan in ay iyagu yihiin kuwa dhiigga ugu badan ku daadinaya furimaha dagaalka ee deegaanka Amxaarada, iyagoo mashquulinaya ciidanka qaranka Itoobiya si aanay u weerarin Tigray iyo Eritrea. Waxay ka cawdeen, sida xogtu tilmaamayso, in xubnaha kale ee isbahaysigu ay mararka qaar isku dayaan inay heshiisyo qarsoodi ah la galaan dowladda federaalka Itoobiya. Si taas meesha looga saarana waxay dalbadeen kulamadan in isbahaysi adag lagu dhiso, go'aano culusna lagu gaadho. Eritrea waxay aad u doonaysaa isbahaysigan sababtoo ah waxay ka baqaysaa in Abiy Axmed uu weerar ku qaado si uu u qabsado dekedda Casab, halka jabhadda Oromada ee Ola ay horay u beenisay wararka sheegaya inay isdhiibayaan, waxaanay rabaan go'aano waaweyn si ay u gaadhaan ujeedooyinkooda sanadaha badan ay u dagaalamayeen. Xisbiga hogaamiyaha deegaanka Tigrayga ee TPLF ayaa la sheegay inay xubnuhu kale ka cabsi qabaan in ay cagaha jiidayso ama ka gaabinayso oo ay wadahadallo hoose la leedahay dowladda federaalka.
Tuhunadaas iyo xalkooda ayaa la sheegay in lagaga wada hadlay kulamada afargeesoodka ah, waxaanay wararku intaas ku dareen in dhinacyadu isla qaateen go'aano waaweyn oo uu ka mid yahay in dagaal lagu qaado dowladda Itoobiya si loo daciifiyo awoodda dowladda Abiy Axmed iyo qodobo kale. Inkastoo ay weli socdaan shirkaas, waxaa isha lagu hayaa inay toos u shaaciyaan dhinacyadu dhismaha isbahaysigooda iyo waxay ku heshiiyeen iyo inay hawshooda hoos isaga wataan, iyadoo sidoo kale isha lagu hayo waxay kaga jawaabto dowladda federaalka Itoobiya iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto. Dagaal dhex mara Itoobiya iyo Eritrea ayaa horey looga digay saameynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas oo hirdan xooggan oo caalami ahi ka socdo. Balse waxay u muuqataa in Eritrea u beddeshay mid gudaha Itoobiya lagu ciyaaro shaxda dagaalka ay ku hanjabayeen madaxda Itoobiya inay ku qaadayaan Eritrea si ay u soo ceshadaan dekedda Casab oo ay ku doodayaan lahaanshaheeda iyo in ay si qaldan kaga baxday gacanta Itoobiyaanka 1993-kii, iyadoo Eritrea lafteeda Itoobiya uga digtay damaca ay waalida ku tilmaantay oo ay ballan qaaday inaanay mahadin doonin oo haddii aanay ka joogsan ay heli doonto jawaab qadhaadh. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay saddex cadow oo uu laba ka mid ah ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Israa'iil. Waxaanu aflagaadeeyey Somaliland oo uu ku tilmaamay munaafiqiin dalka u soo hogaamiyey cadow shisheeye. Munaasabad ay ku qalanjabiyeen ciidamo cusub oo lagu qabtay xerada Turkisom ayna ka qayb galeen Wasiir Fiqi, safiirka Turkiga iyo mas'uuliyiin kale, ayuu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ka jeediyey hadallo xanaf leh oo uu ku weeraray Somaliland. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in saddex cadow ay isku bahaysteen Soomaaliya, kuwaasoo kale ah buu yidhi Al-Shabaab iyo Somaliland, halka cadowga saddexaadna uu ku sheegay Israa'iil oo uu ku eedeeyey in ay soo qabsadeen dhulal kale, shalayna ka degay Hargeysa. Wasiirka oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaad halkan ku marteen wacad iyo dhaar horteen. Wacad iyo dhaarkaas in laga dhabeeyaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo bad baynu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahay noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhalluso si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlayay xulashooyin kala duwan ama khiyaaraad u furan inuu Mareykanku ku helo Greenland, kuwaas oo ay ku jirto adeegsiga ciidanka militariga, sida Aqalka Cad uu sheegay. Aqalka Cad ayaa u sheegay BBC-da in helitaanka Greenland oo ah gobol ismaamul kana tirsan Denmark oo ah wadan xubin ka ah NATO uu yahay mudnaan amniga qaranka ah. Hadalkan ayaa yimid saacado kadib markii hogaamiyayaasha Yurub ay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ku muujinayeen.
Taageero ay si buuxda u garab istaagayaan Denmark, taasoo si adag uga soo horjeedsaday hamiga Trump ee ku aadan jasiiradda Greenland. Trump ayaa mar kale ku celiyey dhammaadka isbuuca in Maraykanku uu u baahan yahay inuu helo Greenland sababo la xiriira amniga, taasoo keentay in ra-iisul wasaaraha Denmark Mette ay ka dhigto in weerar kasta oo kaga yimaada Maraykanka uu noqon doono mid soo afjari kara NATO. Madaxweynaha iyo kooxdiisu waxay ka wada hadlayaan xulashooyin kala duwan oo lagu gaari karo yoolkan muhiimka ah ee siyaasadda arrimaha dibadda. Dabcan, adeegsiga militariga Maraykanka mar walba waa ikhtiyaar u furan taliyaha guud. NATO waa isbahaysi militari oo u dhexeeya dalalka labada dhinac ee badweynta Atlantika, halkaas oo xulafada laga filayo inay iscaawiyaan haddii midkood la kulmo weerar dibadeed. Talaadadii, lix dal oo reer Yurub ah ayaa muujiyey taageero ay u hayaan Denmark. Hogaamiyayaasha UK, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Poland, Isbaanishka iyo Denmark ayaa bayaan wadajir ah ku sheegay: "Greenland waxaa iska leh dadkeeda, waxaana keliya go'aanada la xiriira Denmark iyo Greenland ay gaari karaan Denmark iyo Greenland," iyagoo adkeynaya inay si la mid ah Maraykanka uga go'an tahay amniga Arctic-ga. Dalalka Yurub ee saxiixay bayaanka wadajirka ah ayaa sheegay in arrintan ay tahay in si wadajir ah ay u fuliyaan xulafada NATO oo uu ku jiro Maraykanku. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la dhowro mabaadi'da Axdiga Qaramada Midoobay oo ay ka mid yihiin madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo inaan lagu xadgudbin xuduudaha. Ra-iisul wasaaraha Greenland ayaa soo dhaweeyey bayaankaas, wuxuuna ku baaqay wadahadal ixtiraam leh in arrintan laga yeesho. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xigana, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.